Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba noo maqlaysaan, kusoo dhawaada warka idaacadda Codka Gobolka Banaadir. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waa shakhsi nuuce ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliya oo magacaabay taliyayaasha cusub ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo hambalyo u diray golaha sare ee dowladda Suudaan, iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaantay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba asagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu magacaabay guddoomiyaha cusub ahna duqa Muqdisho, waxaanu u magacaabay Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu si dhammaystiro qorshayaashii horumarineed iyo waxqabadkii muuqday ee uu sameynayay ama uu waday guddoomiyihii hore ee gobolkan Banaadir, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo ku shahiiday weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xeerinaya baahida loo qabo in guddoomiye uu yeesho maamulka gobolka Banaadir si loo sii ambaqaado qorshayaashii horumarineed ee ka socday caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu soo magacaabay guddoomiyaha cusub ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolkan Banaadir ahna duqa Muqdisho in Eebbe uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday, isagoona kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo iyo wadaniyad leh uu ugu shaqeeyo bulshada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladdiisa in ay hormariso caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana ay usoo magacowdo mas-uul wax badan ka qaban kara baahiyaha shacabka Soomaaliyeed ee ku nool 17-kan degmo ee gobolkan Banaadir ay u baahan yihiin. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa waxa uu ahaa siyaasi si weyn looga yaqaanay gudaha dalkeena Soomaaliya ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana xilal kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalkeena soo maray. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxaa loo magacaabay sanadku markuu ahaa 2007-dii wasiirkii diinta iyo awqaafta xukuumaddii uu hogaamin jiray Cali Maxamed Geedi. Waxa uu sidoo kale uu ka mid ahaa baarlamaankii toddobaad, baarlamaankii sideedaad iyo baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya. Cumar Finish ayaa waxa uu sidoo kale uu ahaa shakhsi si weyn looga yaqaano caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta waxay magacaabeen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyayaasha kale ah militariga, biliiska iyo sidoo kale nabad sugidda iyo asluubta ayaa maanta lagu magacaabay kulankii golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada tan Muqdisho. Kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa markii uu soo ilaaday kulankaasi warbaahinta u akhriyey magacaabista wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdixayir Maareeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidii caadiga ahayd, maanta golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isugu yimaadeen shirkoodii caadiga ee khamiislaha ahaa oo ay hor yaaleen ajadayaal badan oo looga hadlay xaaladda dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Qodobo ah golaha wasiiradu ajadayaasha badan ee ay kaga hadleen xaaladda dalka kasokow, maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan howlaha wanaagsan ee sugidda amniga iyo xoreynta goobaha argagixisadu ay ku dhibto dadka Soomaaliyeed. Howlaha ay ciidamadu ka hayaan ayay si fiican u ammaaneen, waxayna wax ka bedel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Genaraal Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Genaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaasi lamida, waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Genaraal sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana oo ahaa Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka NISA. Golaha wasiiradu intaa ka sokow waxay kale oo buuxiyeen xubin ka bannaanayd guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ku buuxiyeen Aadan Cabdinaasir Maxamed. Waxay kale oo ansixiyeen sharci ay hor keentay Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka oo ah sharciga marista wadooyinka iyo ajadayaal kale oo fara badan. Aad ba u mahadsantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo u diray golayaasha sare ee dowladda waddanka Suudaan, sida militariga iyo dowladda rayidka ah ama shacabka, kuwaas oo ku aada heshiiskii awood qaybsiga ahaa ee dhowaan ay gaareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu hambalyo iyo bogaadin u dirayo golaha sare ee Suudaan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in nidaam wanaagsan hadda uu kasoo ifayo halkaasi. Waxa uu ku dhiiriyey bulshada reer Suudaan in aysan iska duubin dowladooda, islamarkaana u dhabar adeegaan wax walba oo ku saabsan nidaamka dowladnimada. Dowladda ayuu sheegay inay tahay tiirka koowaad ee nolosha, islamarkaana loo baahan yahay in lasii adkeeyo. Dhinacyada halkaasi ku heshiiyey ayuu sidoo kale wuxuu ku codsaday in ay u dhibriyaan shacabka reer Suudaan, islamarkaana nidaamka dowladnimada oo si daacada loogu adeegayo inay dadka ku hagaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxay sharci darro ku tilmaantay doorashooyinkii kala duwanaa ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in sharci darro ay tahay doorashooyin kala duwanaa ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Maanta magaalada Kismaayo waxaa lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig. Waxaa labadooda kala doortay laba baarlamaan oo laga dhisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay tallaabadaasi mid aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla. Waxay ku talisay in magaalada Kismaayo aysan foodo hoy u noqon, islamarkaana wax walba lagu xaliyo wadahadal iyo tanaasul intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mowqifkan wuxuu kusoo aadayaa xilli maanta laba doorasho oo iska soo horjeeda ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.